Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu noqday madaxweynihii labaad ee lagu doorto dalka gudihiisa kadib ku dhowaad 30 sano oo Soomaaliya ay ku jirtay burbur xooggan oo xididada u siibay dowladnimadii Soomaaliya. Farmaajo waxaa lagu wareejiyey dal soo kabanaya, dowladnimadii oo la daadejiyey lana dhisay dowlad goboleedyo, kuwaasi oo nidaamka dowliga ah gaarsiiyey qaar ka mida gobollada dalka. Waxa uu nasiib u yeeshay inuu noqdo madaxweynihii labaad ee gacanta loo geliyo calanka, awoodda madaxtinimadana ku guddooma madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo horey labada gacmood ay u sii qabteen labadii madaxweyne ee xilka uga horreeyey. Haddaba warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa lix qodob oo madaxweyne Farmaajo uga duwan yahay Xasan Sheikh iyo Shariif Sheekh Axmed oo ah labadii madaxweyne ee xilka uga horreeyey. 1. Maamulka doorashada. Farmaajo waxa uu noqday 10 sano kadib madaxweynihii ugu horreeyey oo isagoo xafiiska jooga doorashada waddanka oo socota aanan ku lahayn wax tala ah. Labadii madaxweyne ee xukunka kaga horreeyey ee Shariif iyo Xasan Sheikh xilligan oo kale waxay ahaayeen hogaamiyaasha doorashada. Marna ma aysan lumin hogaaminta madasha ka shaqaynaysay doorashada xilliyadaasi kala duwan, halka madaxweyne Farmaajo uu maalin cad ku wareejiyey hogaaminta doorashada ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib markii uu ku guuldaraystay hogaaminta saamileyda doorashada. 2. Iskudaygii muddo kororsiga. 12-kii bishii Abriil 2021-kii baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey in muddo 2 sano ah loo kordhiyo hay'adaha dowladda kadib markii lagu guuldaraystay hirgelinta doorashada. Ku dhiirashada muddo kororsi toos ah oo xilligaasi lagu tilmaamay ismiidaamin siyaasadeed waxay ahayd mid kale oo Farmaajo uga duwan yahay madaxdii ka horreysay. Laakiin Farmaajo guul siyaasadeed kama uusan dhaxlin, waxayna taasi keentay inay kala qaybsamaan ciidanka dowladda, dagaallo ka dhacay caasimadda iyo in dhowr tallaabo ciidamo taabacsan mucaaradku ay u jirsadaan aqalka madaxtooyada. 3. Ku dhiirashada weerarka siyaasiyiinta. Waxa uu noqday madaxweyne Farmaajo madaxweynihii ugu horreeyey ee xukunka si nabad ah kula wareega, haddana ku dhiirada inuu weerar toos ah ku qaado siyaasiyiinta ugu sarreysa dalka oo ay ku jiraan madaxdii xukunka kaga horreysay. 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxaa garoonka Muqdisho loo istaagay oo la diiday inay safraan madax. Waxaa weerar toosa lagu qaaday hoteello ay degnaayeen labadii madaxweyne ee hore. Waxaa la weeraray musharaxiin madaxweyne oo dibadbax nabadeed dhigayay. Waxaa sidoo kale xilli habeen ah la galay guriga siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyadoo halkaasi lagu dilay askar badan. 4. Dagaalka Al-Shabaab. Soomaaliya cadowga ugu weyn ee xilligan ay leedahay waa Al-Shabaab, iyadoo ay dhaceen weerarada aan soo sheegnay oo loo adeegsaday ciidanka dowladda. Ma jirin weerar iyo howlgal muuqda oo madaxweyne Farmaajo u qaaday dhanka Shabaab. Waxaa xusid mudan in madaxweyne Farmaajo uu mar ku dhawaaqay in dalka uu galay xaalad dagaal, islamarkaana lasoo afjari doono kooxdan. Waxaana uu haatan xafiiska ka tegi doonaa madaxweynaha iyadoo hal degmo oo la yaqaan aanan Shabaab laga qabsan 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Labadii madaxweyne ee ka horreeyey Farmaajo waxaa lagu xasuustaa labadoodii xilli doorasho ee kala dambeeyey in kooxdan laga saaray deegaanadii ugu badnaa ee ku yaalla koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. 5. Xiriirka caalamka. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo waxaa dowladdiisu ku soo aaday khilaafkii dalalka Carabta, iyadoo Soomaaliya ay ku adkaatay kala doorashada dalal badan oo saaxiib la ah. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay qaadatay go'aan ay ku sheegtay dhexdhexaad inuu yahay, haddana waxaa loo arkay in dalalkii waaweynaa ee Carabta sida Sacuudiga iyo Imaaraadka ay ka dooratay dalka yar ee Qatar. Sidoo kale xukuumaddu waxay lumisay xiriirkii dalalka dariska ah sida Jabuuti iyo Kenya, halka lagu guulaystay xoojinta xiriirka Eritrea iyo Itoobiya. Labadii dowlad ee ka horreysay dowladda Farmaajo waxay u muuqdeen inaysan ku soo aadin khilaaf xoog leh oo la mid ah kii dalalka Carabta. 6. Dhiibistii Qalbi Dhagax. Dhacdo weyn oo taariikhda gashay ayay ku noqotay dowladda hadda jirta inay tahay dowladdii ugu horreysay ee ku dhiiratay inay dhiibto muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa jooga. Mar uu warbaahinta la hadlay Qalbi Dhagax, waxa uu sheegay in xilligii dowladdii Madaxweyne Xasan Sheikh ay sirdoonka Itoobiya isku dayeen inay Soomaaliya ka qabsadaan, laakiin waxa uu tilmaamay in dowladdii xilligaasi jirtay ay la wadaagtay xogta una sheegtay inuu taxadaro. Waxay ahayd wax aad loola yaabay in dowladdan ay ku dhiiratay in muwaadinkaasi loo dhiibo cadow cadaawad u haysa oo raadsanaysay, iyadoo qaar ka mida mas'uuliyiinta Farmaajo xilligaasi la shaqaynayay laga soo xigtay madaxweynaha inuu wax ka ogaa dhiibistii Qalbi Dhagax. Haddaba maxaad ku dari lahayd adiguna?